Si kastay isu beddeshay, si dhanka siyaasadda way iska beddeshay. Wixii aanu ka digaynay waa la gudbay. Marka waxay gaartay meel aada u fool xun oo u baahan in ummadda Soomaaliyeed ay indhaha ku hayso, isbeddel deg degana la weydiisto. Mas-uuliyadda cidda qaadi doonta haddii dhibaata halkan ka dhacdana kolley iyo kolley way noo muuqataa haddeer, wuxuuna noqonayaa madaxweynaha dalkan haddeertaan issii magacaabay inuu sii joogi doono 2 sano oo kaleetood. Ma wanaagsana, shuruuc ma aha, sharci ma aha in aan haddeertaan niraahdo cidna dhegaysan maayo, anaa waddanka sii haynaya. Taa mar horaan ka soo tagnay. Waxaa haddeertaan kaleetoo yaalla caalamkii oo dhan ayaaba nala yaaban. Caalamka quwadihiisa waaweyn oo hadda yacni usoo indho taagaya arrimaha Soomaaliya iyo khaldaadka haddeertaan ka jira in ay ka kala faa'iidaystaan. Waxaanu ogsoonnahay ciidamadeenna, waddankeena dhismihiisa, inta burburka aan ku jirnay ciddina kaalmeynaysay waxay ahaayeen dowladda Maraykanka, Ingiriiska, Yurub iyo isla mar ahaantaasna siinayay ciidamada ilaalinayay madax bannaanideenna guud ahaan iyo AMISOM oo nala joogta. Inaan maanta niraahdo haddana malaha kuwaan waa ka maarmi karnaa, inaan aadno China, Russia. Well, China iyo Russia waa dad fiican, iyaga laftirkooda xiriir baanu soo lahaan jirnay. Waagii xorriyadda aan qaadanay, ciidamadeena dadka ugu horreeyey oo aada u dhisay waxay ahaayeen Ruushku ahaa. Ruushku maalin cad ayaan waxaan ka sii daynay oo aan intaan soo ururinay aan ka dirnay waddankeenna, annagoo hataa aan haysanin garab kaleetood oo na saacida, waagii aan Etoobiya dagaalada la galnay 77-kii. Dhibka jira haddeer waxay tahay, ma u baahannahay hadda Ruushna haddana soo celino oo hadda aan dhahno haddana Maraykan iyo Ingiriis iyo uma baahnin, iyagoo intaas oo noogu dulqaatay dhibaato ah oo aan soo marnay 30 sano iyo dheeraad? U malayn maayo inay tahay macquul. Marka haddii cid ku fakaraysaa ay jirto inay taas ay keeni karto inuu kursiga kula sii joogi karo intaas, ma suuroobayso, ma dhacayso. Dadka iyagu raba inay qabaa'ilka u noqdaan, waan soo aragnay cid walba oo madax ka soo noqotay waddankan qabaa'il bay ahaan jireen, laakiin wax laysku ogyahay ayay ku dhiibi jireen markii waqtigoodu ama xilligoodu uu dhammaado. Waxaan ka xunnahay haddeertaan in qaran saan u filaynay madaxweynaha waddanka Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka yimaado qaran ee hadda uu qabiil u noqdo. Talow muxuu ka heli doonaa? Ma u malaynaya inuu wax ka helayo. Waxaan jeclaan lahaa inuu arrintaas dib uga laabto, cidda ku taageeraysana ay ka istaagto. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida qaarkood, jananada oo iyagu arrintaas aanay la wanaagsanayn, qaar aamusanna ay ku jiraan, inay ma taqaannaa aanay marna aan loo noqonin dagaal sokeeye oo ciidanka uu ku leeyahay. Ma filayno, waan ka digaynaa inay timaado, waanan u hambalyaynaynaa raggan walaalaheena ee ma taqaannaa noo labisan oo aan u dhiibanay inay amnigeenna ay sugaan, hadday tahay gudaha iyo hadday tahay dibaddaba. Loolan Soomaaliya u furma oo ay ku loolamaan quwadaha waaweyn, dadkeennu, shicibkeennu dan uma aha. Laba maroodi meesha ay ku dirirto cawskaa ku baaba'aa.
Micnaheed haddii Ruush iyo muxuu ahaa America iyo Yurub iyo Ingiriisku ay halkan isku wada arkaan, Turkiga oo walaalahayna laftirkooda waxba kama qaban karaan, waayo iyaga laftirkooda meel jiri doona. Marka in arrimaha laga digtoonaado aad bay u wanaagsan tahay, oo aan ku boorinayno inuu madaxweynaha dib uga laabto arrintan uu ku degdegay, oo uu yidhaahdo dibna laysugu soo noqdo Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya oo shicibkeeda, culimmadeeda iyo mutacalimiinteeda inta laysugu yeero la yidhaahdo maxaa noo xala. Cid cid ka wanaagsan ma jirto, qabiil qabiil ka wanaagsan ma jiro, cid awood loo sheegan karaana ma jirto. Nin kasta marka u dambaysa reer unbuu ahaan doonaa, mana jeclin, waa ka nimid yaa naloo celinin. Waa arrin aada u wanaagsan. Bal hortaan isweydiino mar saan ula joognay ciidamadeennu aada weliba u xoog badnaayeen oo aan ula joognay Ruushka, habeen bay isbedeshay one day iyadoon la filaynin, annagoon markaa Maraykankana aanan haynin, meel cidlaa baanu nimid. Maraykanku danihiisu ka dhex arkay markii dambe. Waan xasuustaa markaas isgaarsiinta militariga, booliiska iyo nabad sugidda oo la bedelayay ayaan anigu la taliye ka ahaa ma waqtigaas dagaalada markii laga soo noqonayay. Si hagar la'aan ahna waa u bedelnay isgaarsiinta militariga, booliiska iyo nabad sugidda, oo aan u bedelnay mid Maraykan, maadaama aan ku guuldaraysanay, actually ma dhihi karo waan ku guulaysanay dagaalkii 77-dii. Hadda Maraykanku dan buu leeyahay. Horta siyaasadda in general caalamka oo dhan, waddan baa waddan wax taray markii la yidhaahdo, maaha micnaheeda inay sadaqo tahay, waa wax lagugu leeyahay, waa lagu maal gashanayaa. Marka Maraykanka intaasoo kharasha, intaasoo dhibaata, intaasoo ciidan ayaa kaga dhintay, si sahlan ayuu uga baxayaa qofka isla ma suuroobayso. Shacabka ku nool Maraykanka keligiis maanta iyo danaha uu Maraykanka u hayo Soomaaliya wax aada u weyn waaye oo aan u baahnayn haddeer fasiraad, waayo reer kasta oo Soomaaliya masaariifta soo gasha badankeeda waxay uga timaadaa Maraykanka, iyadoo dadban iyo iyadoo toosaba. Iyadoo dadban markaan leeyahay waa marka mataqaanaa dowladda dhinaceedii ay ku soo marayso, iyadoo toosana dee carruurteennii oo dhanaa jirta, masaariifta halkaasaa nool kaga soo wada diraa. Maraykanka dan weyn buu ka leeyahay waddankan. Xulafaysi ayaa caalamka ka socda. Xulufada Maraykankan ka mid nahay, kana mid ahaan doonnaa, cid bedeli karaysaana ma jirayso. Absolutely dhibaato weyn ayaa nagala soo gudboonaanaysa haddii aan damacno inaan bedelno annagoo aan socod bilaabin yeenan ordin.